Qur-aanka ayaana gara waayey, Soomaaligana in yar nagu yar adkaayo, si kale labadeedaba u hadlaynay. Kadib kabacdi macalinkii anaa gara waayey qur-aankii, iyadu way garatay. Kadib iyadu soo qabtay, macalinku uu garaaco, u caseeyey.
Tani waa sheekada laba gabdhood oo mataana, Ayaan Axmed Ismaaciil iyo Xamde Axmed Ismaaciil. Waa laba gabdhood oo mataana ah, balse aada isugu eg. Waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Way adag tahay in la kala sooco ama la kala garto wejiyadooda, taasina waa ta sababtay in dad badani ay isku khaldaan. Warbixintan ayaanu ku eegi doonaa sheekadooda.
Magacaygu waxa weeyaan Ayaan Axmed Ismaaciil, waxaana ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaana dhashay 2002-dii bishiisii 10aad 12-keedii. Waxaana dhalanay maalin Arbacaa markay ahayd 5-tii subaxnimo.
Magacayga waa Xamdi Axmed Ismaaciil. Say hore u sheegtay mataantaydu, waxaan ku dhalanay magaalada Hargeysa, Berberaanan kusoo barbaarnay. Kadib waxaan dhalanay 2002-dii bishii 10aad 12-keedii, subax baan dhalanay, maalin Arbaca. Iskuulkii primarygayga waxaan kasoo bilaabnay iskuul baan, isku galaas baan ahayn, isku mar baana la wada qoray. Kadib markii aan ilaa galaaskii shanaad marayay ayaan iskuulkii ka baxay, anigu iskuul kalean tegay. Kadib secondary baan isku soo laaban. Markaan soo wada dhamaynay primarygii, secondarygii isku meel baan ka wada baxnay, imikana waan dhamaynay.
Labadan gabdhood ee mataanaha ee isku mar ka wada baxay dugsiga sare ma ku rajo wan yihiin inay isku jaamacad noqdaan?
Jaamacadda insha Allah intaa hadday noo suurto gasho, waxaan ku rajo weynahay labadeeduba inaan jaamacad isku fakal barano oo caafimaadka. Aan ku tala jirnaa sidaan u geli lahayn jaamacadda fakalka caafimaadka. Iyaduna rajadeeda tahay, aniguna rajadeeda inaan meel ka wada galno, san dugsigii hoose iyo kii dhexaba usoo wada dhiganaynay, iminkana san jaamacadda meel laga wada baxno, meel lagu wada qalajibino, aan wada galno, fakalna wada barano.
Ayaan iyo Xamda waxay marar badan bulshada ay la nool yihiin kala kulmaan arrin la yaab leh oo iyaga laftooda cajab gelisa.
Haa, waa runa, way dhacdaayo. Bulshada imika markaan dhex maranay, sida suuqa kale amba meel bulsho ay ku badan tahay aan tagno, dadka udhaxda way dhahdaan way isku eegtiin, mataanaatiin, lama kala garto. Dadka qaar macal badanka dhar isku eeg baan xidhanaa, dhar isku eeg baan leenay. Kadib markaan dharka isku eeg xidhano, dadka wayna kala saari waayaan. Imika marka midi keligeed soo baxdo amba ay timaado, waxaa la yidhaahdaa tiun baa nagu soo noqotay. Hadday imika aad suuqaan tago ambaan qudrad doonayo, aan anigu aan tago, kadib beriyadu tagto, waxaa la yidhahdaa iyadun bay igu soo noqotay, cid kale oo. Haddana qofka waalidka marka la weydiiyo, waxay yidhaahdaan maaha iyadiyo keliya ee kugumay soo noqonay, laakiin labadooda ay isbebedelaan.
Markay isku galaaska ahaayeen, isku ekaanshahoodu saameyn ma ku yeeshay waxbarashadooda?
Iskuulkaan wada dhiganay secondary-ga ahaa, macallimiinteeda qaar baa isku qaldi jiray. Teebaan shalay su-aal weydiiyey, teebay ahayd, teebaan weydiiyay imakaa, bal miday gacanta taag may anaa dooranaya laftigeeda yidhaahda maalmaha qaar raaciya. Macalinka qaar baa yidhaahdaa hadday midi jarto maanta mid baa maqan, soo maaha oo hebel heblaaya welina maqan, heblaayana way joogtaa. Isku ekaanshahaasi waxaan ku yidhi wallaahi wax badan baa naga soo gaadhaa. Maanta haddii su-aal gara weydo adaag, anigoo su-aashii gartay oo iyadii gara weyday ayaa haddana aniga lay saara leecanta, la yidhaahdaa adaa gara waayey, iyadu way garatay shalay, iyadaanan weydiiyey. Su-aalaha qaar uu iyada weydiiyo ayuu idhaahdaa iyada maan weydiinin, aadaan ku weydiiyo, aniga dib igu soo celiyo i weydiiyaa.
Qoyska Ayaan iyo Xamda siday suuragal ugu noqotaa inay kala gartaan markay guriga wada joogaan?
Waa saxo, familigu isku kaya qaldaa, sida walaalaha labadeeda inamood iyo hablaha iyagaa isku qalda. Waxaanay dhahaan imika haddaan u tagno imika walaalo aan inankayga weyn u tagno, aan amba wax ka doonanayo ambaan wax weydiinayo, wuxuu igu dhahdaa maxaad igaga soo noqonaysa, waa anigoo keliya ku yimaada. Haddana mar labaad baan haddana wax weydiiya oo dib soo noqotaa, wuu dhahdaa aabana nama kala garto. Imika markaan sooca kale ka doonan inaan wax uga baahanay ayuu yidhaahdaa laba jeer badi kusoo noqoto. Caruurteeda naga waaweyn ayuu yeedho, u dhahdaa kaalil kala saar, ma kala garanay. Laakiin imika alxamdulilah kabi weyna wada kala garanayna. Caruurta yare habaryartanone walaalahay dhaleen iyo inamadeedu ay dhaleen, kuwaas ayaana kala garan waaya, laakiin inta kale faamiligu wayna kala gartaan. Haa, markii aan ilaa primarygii aan dhexda marinay, ilaa 7 marinay, ilaa 6 marinay, ayaa waxaa dhacday madrasada niga jirnay. Marka anagoo madrasada dhiganayna ayaa qur-aanka ayaana garan waayey, Soomaaligana in yar nagu yar adkaayo, si kale labadeedaba u hadlaynay. Kadib kabacdi macalinkii anaa gara waayey qur-aankii, iyadu way garatay. Kadib iyadu soo qabtay, macalinku uu garaaco, u caseeyey.
Ilwaad Yuusuf Tiir iyo muuqaal dubista Maxamed Yaasiin Ismaaciil, BC 24 TV, Hargeysa.